Dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shakhsi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shakhsigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon, insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda, koonaheeda kale qof shacba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas-uul ka tahay. Adigaana dusha saaran doona mas-uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana, insha Allah sharcigan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaa la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daro ah oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin, inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna maaha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna, insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii hore lasoo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona, insha Allah, asagaa kusoo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xeraalyaha qaranka.